Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Jamaahiirta kubadda cagta dunida ayaa waxay si weyn u sugayaan ciyaarta finalka ee 15-ka bisha Luulyo si rasmi uga qabsoomi doonta wadankaasi Ruushka, laguna soo afmeeri doono koobka Mundiyaalka dunida sanadka 2018-ka. Haddaba waxaa jira ciyaaryahano ku guuleystay koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League iyo weliba koobka adduunka. Haddaba xidigahee qarka u saaran? Haddaba waxaa jira afar laacib oo iyagu xulkooda finalka la gaaray, kuwaas oo labada xul u ka kala ciyaara, waxaana ay yihiin kuwa ku kala guuleystay UEFA Champions League sanadan, taas oo ay ku guuleysteen naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Saddex laacib waxay ka tirsan tahay kooxda Real Madrid, waxaana ay yihiin kuwa ku guuleystay koobka Champions League, islamarkaana haatan waxay joogaan finalka, waxayna kala yihiin Luka Modric, Mateo Kovacic oo u dhashay wadanka Croatia, halka Raphael Varane uu isaguna Faransa uu isagu u dhashay. Sidoo kale ciyaartu waxaa ku sugan ninka reer Liverpool, islamarkaana kaalinta labaad ama finalka lagu garaacay ee Dejan Lovren. Nasiibkiisa haddii uu u saamaxo, Luka Modric wuxuu noqon doonaa islamarkaana fursad weyn u haystaa inuu ku guuleysto xidiga ugu fiican dahabka, xidiga ugu fiican Yurub ee kubadda dahabka la siiyo, Ballon d'Or, haddii xulkiisa uu ku hogaamiyo ku guuleysiga Mondiyaalka dunida, kaas oo maalmo kadib lagu soo afmeeri doono. Waxaana loo badinayaa haddii uu ku guuleysto inuu noqon doono xidigaasi amaba ku guuleystaha Ballon d'Or. Mateo Kovacic ayaa isagu kaydka ku dhamaystay ciyaartii Kiev ka dhacday ee Champions League finalka, markaas oo Zidane isagu hal daqiiqo xitaa uusan siinin. Sidoo kale ciyaartii Ingiriiska iyo weliba Croatia ayaa isaguna uu ku dhamaystay kaydka, balse la arki doonay haddii fursad u heli doono ciyaarta xigta ee finalka iyo in kale. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.